Ma reer Kulmiyo ka tax ku helay dadka ummadda reer Somaliland oo dhan ba 33 sannadood waxay sugayeen, 33 sannadood waxay u allabariyeen. Wallaahi bilaahi, 33 sannadood maalin walba waxay Ilaahay ka filanayeen buu Ilaahay keenay. Wuxuu Ilaahay laga fishana waa la helaa. Dad baa u dadaalay, rag baa u kacay. Reer Kulmiye waxay u tahay de waa sanad u qormay weeyaan, laakiin ummadda reer Somaliland oo dhan ayay
Waa kamid baanu nahay, kamid baanu nahay, annaga saarnay, annaga lafteeda soo nagaa idin taageernay, ma kamid baanu nahay xisbiga Wicid.
Demaynu dadka Somaliland ka mid ahayn.
Xisbiga idin xisbiga idinku taageerana soo Wadani maaha?
Mid
Ma soo UCID maa ila Wadani baa idinka soo horjeestay.
Labada xusbi ee kale hadday welibana labadaa xusbi intay weliba dadaal dheeri samayn lahaayeen, madaxweynaha la ag joogsan lahaayeen, xilligan horteed bay dhammaan lahayd baaba aanu aqoonsanahay. Xilligan horteed hadday siduu Muuse xu doonayo ama Faysal xu doonayo kuwaa kale xu dooni lahaayeen, xilligan horteed ayayba dhammaan lahayd. Midda kale, Hargeysa waxay u baahan tahay.
Laakiin annaga xisbiga UCID annaga abaal baa noo haysaan soo ma wana idin garab taagin.
Waar 100%, laakiin waxaan u baahannahay la hadalka dadweynaha, bulshadaan u baahannahay niyo la hadalka dadweynaha.
Madaxweynaha hadalkiisa suga. Madaxweynuhu waa ka 26 Juun hadlaya. Haddaanu idinka hadno, haddaanu xisbiga Ucidna, haddaanu idinka hadno, Wadani naga dhiga, run baa idin.
Waar inigu Wadani ma noqon karaysaane. Midda kale, waxaan u baahnay farxad iyo calamaantii iyo waddooyinka oo la sharaxaan u baahnayne. Dee dhagax la tuurtuuro mabaanu eegin maanta, moogta.
Ma intaa ma inta Intaa idingalaad ujeeda, intaa idingalaad ujeeda.
Sultaan dhan oo dhagax maanu eegin be. De waan ujeedaa, waxaan leeyahay suldaankii dhannaa anigu maanta horta suldaannimo noqonaya, kaygii beri horaan iska eriyey. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha laftigiisa dowladda waxaan leenahay niyo waddooyinka dee sharaxa oo laamiyada sharaxa oo leydhka bir kastoo meel taagan leydh ku xida oo inankan dowladda hoose ka shaqeeya iyuuna aroosyada furin ha tago dowladda hoose toos ha ugu shaqeeyo oo naga daaya.
Ninkan isqaawiye ciida, ninkan isqaawiye ciidagala noqday.
Markii horena imiga markii horena mixiis Facebooka mixiiskaan ku odhanayna mixiiskaan.
Imika shaqadiisii anu waan ogahay, anuu shaksi baan waan ogahay. Xilka maayirka laga qaadayaa, xilka maayirka Hargeysa laga qaadaya, saasuu waashay, fahmaysaa? Waa laga qaadaya, anaa waa laga qaadaya. Aniga inanta ree Samatar kuma dhuuman karo, run baa ku sheegay, waa laga qaadaya. Muusena nin qaniine wuu qaniinay, waa laga qaadaya xilka. Anaa taa ku huba, anaa taa meel igu sii qora, ina moga dib u arki maysaan, anaa taa huba.
War waxaaba la yidhi mataqaana habeenkii dhaweyd, wallaahi waxaaba lagu leeyahay 20 jeer buu waddada maray oo isaga mar kasta lix qof toddoba qof oo gaadhigiisa saaran xif xif xif. Midda kale gaadhi waxaan kuusoo diri doonaa gaadhi xaajiyada dowladda oo soo shaqeeya saddex jeer buu dhagax rogaa lagu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, 6dii subaxnimo oo dhagax meesha lagu geeyey, waana gaadhi dowladeed, dowladda hoose lagu leeyahay. Taa laftigeeda mana qalad ahayn?
Ma waa qalad. Isaga ninka dhagxaanta meesha geeyey, ninkii mudaharaaday, ninkii meesha tegey isagu ahaa, isagaa mudaharaaday moogta. Wuxuu ka dayay yani awood buu ka dayay xaysiis inuu Hargeysa isagu mas-uul ka yahay. Intuu ciidagala kiciyo uu yidhahdo haddana waxa weye ciidagala anaa mas-uulka, anaa Hargeysa leh, intaasuu ka dayay. Laakiin dee xukuumaddu way fahansantahay, isagaa ka dambeeyey. Laakiin anu mid baan idiin sheegaya, hadda arag weer maaha wax weeye nin meel kale wax ka soo helaa. Waxaan ogahay, eega, labada biloodoo soo socda, intan iska daa ictiraafkii lagu mashquulsan, labada biloodoo soo socdaa wuu idin deynaya ninkaasi, saasuu ku tegey, anaa hubaa 2 months ii qabta.
Inaad kamarada waa iska tago, kamarad baabana kadeedee iyo aroos la taagan yahay uun aroos la taagan yahay aroortii wax dowladda hoosaa loo shaqo tagaa mise aroosyada naagihii nimanka isguursanaya loo shaqo tagaa? Horta annagu waxaan diidanahayba ninkaan dirsanay Somaliland dooratee 23,000 oo cod lagu doortay ee aroos inan iyo inan aroos soo isguursanayo meel miskiidun jooga uun dhex taagan aroor kasta. Ee haddaad dowladda hoose tagto aad u baahata amaad warqad u geysanaysana aan la helin, gurigiisu qufuna askari hor fadhiyo. Wartaasi daw maayo. Waxaan leenahay xitaa labadaa bilood uu joogayo, waxaan leenahay warniyow shaqo kaale aroortiyo faankii aad lahayd waxaan ilaa afartaan shaqeynaa noo dhamaystirta intaad noo joogto.
Waay, bal waay, asalaamu calaykum. Inanta kale aanu dhiibo, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoonsiga idii sheegayso soo igama haysaan?
War arag War anu waxba lama socde, ma aqoonsigii baa imid?
Kaadeeg, ma aqoonsigii baa yimid?
Haade wallahi war uma hayne. Madaxweynuhu baxayaabaa tiri dee adeer baan xalay baa arkay, waxaa tiri madaxweynuhu dhoofaya, soo ma?
Ha, madaxweyne soo aqoonsiga u baxaya, soo ma?
Waa soo dhaweynaynaa hadda, maasha Allah, waa waxaan ku faraxnay. War waxaasoo dhan waxay igaga dara suldaankii shiitamay muxuu ahaa nin?
Suldaankii boorsada sitay.
Ah,
Way.
Suldaankii guud oo dhagax sita un baan arkay, waan yaabayba.
Inaadan haqaldamin, inaadan haqaldamin. Suldaan guud ma ahayna, meel reer Shaxsaaq isugu yimaadeen ma jirtee. Inaadan, ana aad baan ku garanayaa intaa reer Jibuuti, inaadan haqaldamin, yaa nafka lagu gelin. Suldaan guud meel reer Shaxsaaq ugu heshiiyeenoo inta isla fadhiistan yidhahdeen suldaanka guud Ciidagala inoo noqonaya ma jirte. Haqaldamin, waxba nooma ahee. Kaayagii baan orinay, maxaad ku kala naga saari aan jirin baan laga fadhiisan ba.
Dee mayane, xataa titlekaaba waba iska haysteen be, meesha doonaan baa ka keenaan titlekiina wala isaga dee tol ma jiro. Because annaga suldaan noomaba ahaan karaba nin shiitamaayo bisinka.
Oo arweerno, boorsadii baa lai soo diray, moogtay? Boorsadii aad sheegaysaad lahayd inantaan uga baxaya, waan kaa tegaya, waan ku salaamay intaa inaadeer.
Wallahi boorsaas xitaa waa 12 ere wey, 12 ere qof Yurub la jooga waa garanaya, waa 12 ere wey.
Boorsadii baa laysoo diray, moogta? Waxaa ku jira, waxaa lagu yiri intii reer cadaankii buu ku sitaa, ma garat?
Wey.
Waxaan ku weydiiyey ninkii Laabsaalax maxaad u qaban weyday, naadeere? Ninkii Laabsaalax Twitterka balaayuu
Twitterka xalay wuxuu sameeyey soo madarkayn.
Twitterka balaayuu ka wadaa, ninka maa la qabto.
Maya, intaa yara aqoonsigaan sugaynaa, gurigaan nugu tegaynaa, waan dilaynaabe.
Waa kaasi.
Dee xalay tola Twitterka wuxuu ka sameynaya dad ogaan lahayd, Laabsaalix waad yaabi lahaydba. Maalin horaan kula arrinkaa falanqee, maalin horaan kula arrinkaa falanqee.
Oo Laabsaalaxani miyaanu ahayn kii Hargeysa intaan ugu yimid? Ani gaadhigii wax weyn raaci jiray miyaanu ahayn ee miskiinka?
Waar imika wixii ma
Laakiin meelaha shan ku oran jira wey.
Haddaba waan u socdaa Hargeysa, hadda Laabsaalaxa igu dirina.
Waar dee Twitterka tag, Twitterkii buu haystaa baryaani.
Wallahi Twitter.
Ii soo dira aan dhegeysti, aniga waddankii imika imanaya.
Qoraal buu qoraayo, qoraal buu qoraayo.
Ii soo dira.
Waxaan u fahmay ninkaas ictiraafkiinu kasoo horjeedaan u fahmay. Sumcad dil buu ku wadaa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Ma aniga ii soo dira, aniga ii soo dira, aniga imika Hargeysa tegay, ii soo dira adigu.
Aad iyo aad iyo
Idinku ii soo dira.
Ninka loo tago ninka hala
Waar 20 iskurushow baa laga habeen kasta markuu saa usoo dhiga 20 iskurushow baa laga qaataa. Maxaa kugu dhacay? Cid kasta iskurushow bay ka qaadatay.
Isleeya baan ku uri xalay talo, war nin waalan baa kasleeya baan ku uri. Wax allaaliya waxaad ka hadlaysa garan maysidin. Waa doqon isagii baa la rabaa, maxay ahayday?
In la
Midii lagu qali lahaa, midii lagu qali lahaa.
War waa salaamay, waa salaamay.
Aad baad umahadsantay waaye, aad baad umahadsantay.
Arag weerarow, suldaankiiyo shiitamaaye, maayirkiiyo shiitamaaye, wixii fanaankiiyo hanjaba, wareerkii ciidagalaha qadar baa ku dhacay. War habar
Qaar baa ku dhacday.
War habar Yunistu way ka yar caqli badan tahay ciidagalaha, halka hore isku soo marayaan. U fiirsa inta caytantaaba ciidagala u badan tahay. Waa xildhibaankii caytamaya, waxa weeyaan suldaankiiyo shiitamaya, waa maayirkiiyo shiitamaya, waa cuqaashii oo caytamaysa. War nimankan maxay ahaayeen? Ciidagalihii hore la yaqaanayba maaye, see wuxu jiraa?
Waa cajiib.
Ya waxaa la yidhi markuu Dajaal soo baxo, ya Madiine iyo Maka munaafiqiinta oo dhan ma aragtay intay gariirto ayay dibadda uga baxayaan, because ma soo geli karo. Walla ictiraafkii dad badan buu banaanka u tuuray oo waaba kaadlayaal ahaa. Ciidagala waa fashilmay. Wariyaa arag weerar.
Waxu maqlaya, ku soco.
Ciidagala waa fashilmay niyo, habaryonistu way ka caqli badisay.
Boorsadan yar maaragtay horta u sito.
Boorsadaas maxay ahayd niyo? Ma waxa boorsada drug dealer ku qaataan bay u egtahay.
Name waa boorsadan yar ee lagu iibiyo carruurta dee ay qaataan markay 9 sano yihiin. Carruurta ay qaataan meel aragay ay ku qaataan, habluhu ku qaataan. Waxa weeye carruurta yarta markay 9 sano, 11 sano yihiin ay ku qaataan libista iyo waxa ay ku qaataan. Boorsada yar ay halkan dhinaca saartaan miyaad arag?
Hay.
Tan yara dee laanqeyrtaaye saddexda qaanadood leh.
Ha
Midna ay lacagta yar ku urursadaan jajabkaa, midna ay waxa wejiga layska marmariya afka ay dee carruurta ku gurato, miyaad arag?
Maya, ma laakiin aniga waxayba ila ekeyd ba drug dealers waxaanay qaataan kuwa drug.
May, waa tiirada liidkaadi wey, waa tii saddex qaanadood, waa taasoo xambaarsan yihi, fahmaysaa? Waxay ugu jiraanoo garamayn.
Warni af Soomaalina ma yaqaano, waxna ma yaqaano, laba ereyna iskuma toosin karanaayo. Kulaha de maanta madaarku muu furnaadeen, de maanta madaarku muu furnaadeen. Qof sidee bay madaarka ku xidhi karaan? Hal xaafadoodaa dhan halkaa waxay dawladdu leedahay baa ku dhex yaalla madaarka. War nimankaas haddii madaxtooyadu ku ooli lahayd, bal ka waran. Niyo Hargeysa ka fursan mayso ina madaar kale loo dhiso, wallaahi, oo Taiwan maalgeliso, madaar casriya loo dhiso, kaasina temporary ahaan looga dago iyo emergency ahaan madaar hagaagsan ha la sameeyo.
Way, kusoo dhowow. Madaxweynaha hambalyada u diraysaa maxay tahay maradan aqoonsiga helnay?
Maasha Allah, daambalyo weyn baan u dirayaa. Si kastoo loola dagaalamay gudo iyo dibadba, ninkaasi wallahi waa ninkii maanta Somaliland, ninkii horta waxaa Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi qofna Ilaahay culays uu qaadi karin ma saaro. Ilaahay wuxuu ogaa ninkaasi de inuu yahay nin adag. Marka imtixaan adag baa la mariyey. Kolleyba Somaliland u qornayd inay marto ayaa isaga lagu beegay. Ilaahay baa garanaya isagoo ka bixi karaayo. Muse ictiraaf baan leenahay, adduun magaca baa ka hadhay. Muse ictiraaf weeye, ictiraafka lagu xasuusan doonaa sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna loogu xasuustay inuu ahaa aabihii Somaliland asaasay, uu Daahir Riyaal ahaa aabihii dimuqraadiyadda. Muusena waa aabihii ictiraafka. Isaga dasiiraayo qadar Ilaah baa ku dhaco, waa kii xanuunsado, ninkii Xirsi baa dee adduunyadii rogay. Nin weyn oo fiican buu ahaa Siilaanyo oo halgamaayo oo nin weyn buu ahaa Muusena. Marka waa waxa weeye aabihii.
Argaro.
Aa, waan kuma maqlaynaa.
Shiina soo qabta, Shiina ku doonayni waay.
Kee?
Shiina maad arkayn?
Mee Shine soo qabtay?
Haa, anu seexanaya walaa, Shiina soo qabo.
Nimca inaadar waa ku salaam.
Inaad waan kaa qaaday.
Shine.
Geesiyadda.
Shine kuma jiro inaad kuma jiro.
Ku jira walaala, anuu soo garaacayo intaan kula hadlayo dhan baa anuu soo garaacayo, Facebook iga soo garaacayo.
Wallahi kuma jiro. Hadeer baan soo qaban lahaa. Soo galdhay, anaa soo qabanaya.
Haye, imika markaan dego restaurantkaan ku jiraa buu igu yidhi. Imika imikada baan ayaan garaaco, markaasaan ku dhahay Soo qabo dhow ee walaalo.
Nimcaa. Ma maxaad ka leedahay in haddii maanta Muuse Ilaahay ictiraafka uu ku soo guuleeyo Taytalka inaan qaadanayno, ka waran?
Alxamdulillah.
Cajiib.
Alxamdulilah, habrawaliya lacagtaanu leenahay, badaanu leenahay, ictiraafkaanu leenahay, may faad.
Asaaskii Somaliland.
Asaaska Somaliland baanu leenahay, ciidamada qaranka, ciidankii Somaliland difaacay shantii dabaqadood, afraad, 99, waxaan kuuri shanaad, waxoo dhanba way noo xifdisan yihiin xifdiyullah. Waxaan kuuri haddii Habar Awo la waayi lahaa, dakhligii baa la hayaa. Haddii Habar Awo la waayi lahaa, Isaaq waa la waayi lahaa. Waxaan leenahay Abdi reer Shax Isxaaqow, waxaan ku nidhi aqligiini baanu nahay, nagu daba fayla.
Ictiraaf kusoo dhawaada, ictiraaf kusoo dhawaada. Warkaas waa dhammaaday, waa mahadsan.
Naga xaqiraada annaga ictiraafka keenay. Waa shakiyey sida halganka inta loo sheego.
War Shiina soo fuulde, Shiina qoraal soo qoro, qoraal soo qoro.
Waa shakiyey buugaanka.
Odaygu malaha ma arkaye, soo qabsade.
Walla iga tahay, Shiina kuma jiro.
Imikadan waxay tahay soo garaacaya Shiina inaad xagga kale ka wareeg, soo fuul. Maxaan ku dhahdaa, qoraal soo qoro. Haddii kale waxaad samaysaa
May adigu waxa weeye idaacaddu furan dhe, waan arkaya, gacanta soo taagan dhe.
Gacanta tuuro walaalo. Waan salaamay inaad waan ku salaamay intahay naag ciida waxaad ku reer Jabuutiyo, haddana afka saaka ugu hadashaa, cajaayib.
Kaa qaadeen.
Markaasaan kaa
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adigu inantaan salaamaya, Argweerow, adigu ciidan baan isku nahay, inantaan salaamaya.
Ay salaam waay, inanta salaam. Bal suga hadda Shiina hadduu soo, waa kan Shiina soo galay ii kaan. Shiinaha soo qabta, abtigay, abtigaan soo qabtay, saa u yeera jir.
Waa reer.
Wareedha abti, raalli ahow, raalli ahow.
Markii liidka waan dego, waxaad ii qaadatay maogtay inaan ka cararay sheekadaad waday maogtay. Waxay dhegta kasii maqlayay markaan soo noqday isagoo adigoo la waaraysa matar.
Mee abti, raalli, abti, raalli ahow. Dee iminka halkan dacwad baa layla fadhiistay, bay taad maqlayd moogta.
Haye.
Nima halkan ii fadhidayba, Shiina soo qaban mayd, Shiina soo qaban mayd.
Mujaahidadii.
Way ku soco, ku soco, ku soco.
Mujaahidadu meel halkan aan ka wada duulnaa oon dagaal ka wada galnaaye, dagaalkuu badan yahay, media hall isku qaybinay moogta. Shalay toola dee waan soo geli lahayn, laakiin de waxyaalaha qaar baynu yar eeginay moogta. Adigu dee in badan baad ku jirtay moogta dagaalka.
Way ku soco abti, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan, haddii waxaan qabaalu waqtigii hore la soo geli lahaa,
War waan salaamayaa horta, Shiinow, Shiinow, waan salaamayaa ee waxaan ku uri.
Oo ma markaad waxa weeye shinay u karbaashtay tiri khasab ku soo qabaad leedahay, waan iska tegaya.
De waayo anu isaga awgii baan ugu soo noqday xerada, soo ma ogid? Hawlo kalaan baadhbaadhaya, 100 hawlood bay yaaleen, maxaa ku dhacay?
Beraad ku maqantay iminkana ma laga yaabaa shiinamaha mid kale tiraadana soo qabo.
Maya, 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 waan badan badan, cid alle cid anu ma cid alle 20,000 oo qof baan kuu keenay. Shiina waa beentayba, halkee soo dhigaa, halkee soo dhigaa, maalin meel walba soo
Wallahi waa runta, waa runta, xaqiiq wey.
Dee maanta la xisaabtami maya, maanta laakiin Hargeysa yimaadaan la xisaabtami doonaan, gaadhi jiirsin doonaa, xuna waan u sheegi doonaa, imika halkan kala hadli maayo.
Haye, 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 inaadan haye abti shiina ka soco, ka soco.
Aad aad iyo aad. Horta yaa meesha inala saaran? Meesha way madowda, anu cid kale ma arkabay, ma qof kala saaran?
Aniga.
Haa.
Inantina waa saaran tahay, ka soco.
Shaashada madow, aad iyo aad. War anigu dee laf laf waxaan lahay lafdhabarta reerke CM baan hayso nin kuli bilowgii marka kusoo koray, miyaad fahmin?
Way.
Horta saa ma u fahantay mise garamaray hadalku?
May abti, waa ku maqlaya, ku soco.
Ictiraafku markaa ninkan keenay dee inaan waxa weye waanu filaynay, waanu soo dhaweynaa. Kule hambalyada madaxweynaha doonaysa maa inaan waxaad naga weydiiso. Waxa weeyaan tacab badan iyo samir badan iyo hawlo badan iyo dagaal badan, dee aakhirkii baasha waynu maalinaa mogti. Oo dee waxaan kuri Somalilandii la sugayay iminka doorashadii markii la doortay 17-kii, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Waxaad ii doorateen, bal meesha naga kaxeeyo, meel wanaagsanna gee." Marka wuxuu yihi: "Haddaan halkaa eegoon arkay hebel, oon haddana halkan kale eegna waa hebel, oo haddana aan arka halkaas waa heblaayo, dee ma wada qaadan karin," buu yidhi.
Halkaa waxay kusoo qorayaan Shiina waa Ciise Muuse, laakiin kanaba hoos wadhowda joogna Habar Jeclu ahaa haddaanu Ciise Muuse gadaal ka noqon.
May, weligay ID iyo national ID maan bedel. Maa qof adigu qaldi saar weerarow?
May, wallaahi oo billahi tala kalaab hoos wadhowda joognay.
Dee club houseka qolalka waxaan iska geli jirnay, club houseka jawi degan buu iska lahaayo, sidan ugu badneen marka media noqdeen waqtigaas.
Laakiin iminka haddaa Habar Jecladii kasoo guurto oo tirahdo waxa weye Ciise Muuse aragtaa lafteeda inaad arkay baa tay, ku socdo.
Weligay ma sheegan qabiil aan qabiilkayga ahayn, weligay inta noolaa. Inaad qofku hadduu
Ciise Muuse baan u daynayaa, ku soco. Laakiin dee club house de wax badan baan ogahay, ku soco.
Ma club house kumaynaa soo gaadhin dee, anuu yar oo kooban baan isticmaali jiray.
May, anu arrintaa halka kaga hadli maayo, ku soco, ku soco. Ciise Muuse.
Damay, bal siida waa halkaad igu aanaanayso, bal ku soco.
May, waa caadi, waa caadiya, ku soco.
Kolley dadku way isku codeekaan karaan, laakiin dee nasabada qofka hadduu bedbedelo qof jira markaa maaha oo qof bilaa abaa biya ama biyan garan.
Ciise Muuse. May, waa caadi, may, waa caadiya, ku soco, ku soco, ku soco.
Soo maha?
Inaad adeerkay baa tahay, abtinimadii wax daawanaya kaa daayay, ku soco.
Deme aniga eeg, Axmed Sheekh Isxaaq baa iyo reabtiyo dhanka xabuushan ka wadaagayay. Halkaa dee.
Way. Xaggaas haddana kasoo wareegtay, imtixaan baa tahay moogta.
Deme labada dhinac, labada eeg, labada islaamoodba waa kula dhuuqaa mogta.
Way kula dhuuq.
Magaadiya.
Ku soco imika, inaadeer baa koray, abti dambe ku odhan maayo, ku soco. Inaadeer baynu ayay xisaabsan tahay imika, ku soco.
De waxaagu waa jujuub, waa jujuub baa igu farsiinaysaay.
May.
Waan heed.
Ku soco, ku soco.
Anigu nin waxaan ahay baraha bulshada laga yaqaano, haybteedana waa la yaqaanaa.
Warniyo arag weerar marka Somaliland ictiraaf UN ta fadhiisinayna aabbaha muranka.
Maanaha baa muranka.
UN in lagu geeyo.
May, hiya anna wuxuun baa saa u sheegaya mogti. May, walaalkii waan ka dhixiyey. War ku soco, ku soco, ninkaaga Ciise Muuse.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaadeerkay baa tahay imika.
Ma qolaa hoosta joogtaad fariinta u fariisa waan fahansanaayey. Waxaan ku uri horta eeg, dalku maaragtay marka wax la raadinayo inta badan dee hawl walba maaragtay fadhiga kuma timaado. Arrin badan iyo hawl badan iyo mutaca badan iyo maskax badan iyo muruq badan oo la geliyey, dee albaabkeedii baynu joognaa, ictiraafkiina gacantan ku haynaa. Laakiin waxaa nasiib daraa qolooyinka leh Somaliland baanu doonaa inaanu ka talino oo han baanu ka leenahay, haddana ictiraaf ka barooranaya. In yar waxay u jiraan ictiraafka inay ka mudaaraadaan dhibaatadan iyo waxaan oo dhan waxay u dhigayaan waa ictiraafka. Ina Cumar Dool waxay u keeneen waxyaaluhu u yimid, qaska dhagaxan la tuurayo, suldaanka dhagaxa sita, waxaan oo dhan ictiraafka maanta laga barooranaya. Marka waxaan leeyahay, war maalintu Ilaahay idin qoro waad imanaysaan, laakiin sidan laguma yimaado. Kursigaas ka jeclaaday haddaad idinku go'aansateen, sidaa baashu maaha. Siyaasadda barta. Somaliland reerna uu taliya, reerna dowladnimadu ka hoos nooliye. Idinku dowladnimadaad ka hoos noolideen. Marka reeraha taliya bal baasha ka barto, bal waxaad tirahdaan dhabarka naga dharbaaxa. Ninka doobkii markuu saaxiibkii ka horeeyo, ka kale wuxuu idhahdaa maalinta meherkiisa, bal dhabarka naga dharbaaxa, bal talada weydiiyo albaabka, bal waxaad tirahdaan tusoo noo tilmaamo. Saasaa baasha lagu gaadhaa. Dadkana waxaan leeyahay
Wayba u tilmaamaysaa marka.
Waxaan u tilmaamayaa dee inaadan bal bahasha waan yara saxaya. Waxaan leeyahay reerka waa kuwa dawaqay, xisbigan waa ka dawaqay, siyaasaddii garan la, dadkii waxaan kuli caayaya, ummaddii aflagaadiyada midiya u fadhiyay.
Maqlaysaa? Ani soo in adeerkii miti.
Adeer, aduu ma tihid dhakhtarka indhaha, ma tihid.
Haye.
Dhakhtarka siyaasaddana ma tihid.
Haye.
Nin habara walbaa tahay, xaq baad u leedahay kursiga inaad haysto, ictiraafka adaa keenay, dalkaadaa dhisay. Marna ina Cigaal baa too dalkaadaa dhisay, marna adaa ictiraafkii keenay. Halkaa ka baxa. Aduu ma dhakhtarka indhaha tahay, dhakhtarka waxa weeye siyaasadda?
Demaye.
Halkaasaad ka baxaysaa. Ani may maqlaysaa? Halkaasaad ka baxaysaa. Dadka indhaha le ee buuraha kora, dadka waxa weeye daarad, adi shaqadaada maaha. Intay waalanaysa, intay cagaa go'aysa, adi shaqadaada maaha. Aduu Isaaq oo dhan baad mas-uul ka tahay.
Waxaad leedahay Waay.
Halkaa ka bax. Taariikh baa halkaa kuu taal. Madaxweynihii Somaliland dhisay ee lacagta samey, dastuurka samey, kii dastuurkeenaba waa adiga. Halkaa ka bax adugu. Nina kulama kaftami karo. Somaliland aday kaa bilaabata, aday kugu soo dhamaata. Maxaa ku waalay?
De waa aniga.
Ilka ma dhakhtar baa furatay waayi.
Dastuurkii Eeg, dastuurkii, lacagtii, ciidamadii qaranka, waxa bilayskii, kursigii ugu horreeyay madaxtooyada la dhigo, weliba 50,000 oo doolar laga bixiyo 93-kii, weliba diyaarad jada lasoo saaro. Waxaan ku wuri hadday noqoto halgankii oo sagaal guutaha, waxyaala badan, wax kastaba waa dee Somaliland waa Subeer Awal Soomaaliya soo gaabiyey yaa
Marka ilaa ictiraafkii waa adigii. Imikana Imikana dhakhtar baad noqotay miya?
Ilaa ictiraafkii de haw. Dee may, sometimes bal waxaasna iyagana wacaga celiyo, bal intaa ku qaboobaan moogta baasha tilmaam.
Cilaaj ordo, cilaaj fura markaa.
Ah.
Cilaaj intaad ordo, cilaaj fura, waxaad tiraa dadka Isaaqa waa shabaan cilaaj keenaya dhih.
Sometimes waa loo baahanyay dee. Imikana diyaaradihii baa laga sii soo, waxay leeyihiinba diyaaradaha Muuse anigu loo keensado, buurii baa soo xidha. Marka ba waxay leedahay albaab walba inuu ka xidhaa.
Markaa maama dambe soo kuliba fur, eeg, albaab xidhan ma jiro. Adigu fura cilaaj baan kuli.
Haye.
Markaa Markaa sii kaxeeyo, quraan iyo wax ku soo akhrida haddaad doonto, waxa weeye muud siide Ilaahay amarkiisa.
Tan hore usii kaxee. Taasina waa arrin. Waa abaanduulaha TikTok. Ah, abaanduulaha TikTok, aad iyo aad oo ninkaas way garanaya. Waa dee dad badan oo garanaya.
Kee ku garanaya?
De qofka commentiga soo qoray.
Waa Maxamed.
Shiina waa abaanduulaha.
Wuxuu Shiina waa TikTok buu.
Ah.
War TikTok iyo meel bay ka hadlayaan. Subeer wali way bateen. Subeer
Waxaan arkayay.
May iyara kaadi. Adeer, Subeer war sidii hore aan moodina. Wallaahi billahi tula, Subeer waa masiiba imika. Meel kasta way ku jiraan. Luuqad kasta way yaqaanaan. Waa la toosiyey, waa qabyaarad, waa la geliyey. Anigu imika Shiina isma naqaan. Been idiin sheegi maayo. Wallaahi oo billahi tula inaan is aqoon. Halkaas nin Habar Jeclaan u haystay codkiisa xaggii kale Club House-ka waxaan u haystay nin habar inuu Habar Jeclaan yahay. Laakiin hadda waa ninkaa Ciise Musawi. Hadoo fiirsada. Wallaahi inaana anagu istoondoonan, israadsan oonaan shaqo isku lahayn. Laakiin qabyaaladii yaa baray. Shiinay arag yes baray, muxuu kaa halkaa ka hadlay, yes baray. Adeer, Garxajis baa kaya baray. Marka maxay dhacaysaa marka? Shiina iyo Aragware meel kasta wada dagaal galaan, Garxajis iskama kaa celin karaan. Wallay ka tag. Eeg, qabyaaladda yaa wadaa? Annagu ma wadno, shaqo kuma lihin. Annagaa israadsan lahayn, annagaa isdoodoon lahayn, ilmaadeer baan, annagaa isdooni lahayn, annagaa israadsan lahayn. Nin walba ninku balaaye ka yahay baanu raadsan lahayn, guri balaayaanu noqon lahayn. Shaqadeed maaha. Adeer, waanu iska shaqaysanaynaa, kursiga xaq baanu u leenahay, muwaadiniin baanu isku haysanaa, mulkiilayaal baanu nahay, ismama raadsano. Oo wallaahi in adeerow shiinow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Weligaa miyaa aragtay ninku odhanaya tollaay Habara walay meel isugu yimaada? Weligaa miyaa aragtay?
May, inta noolaa maana.
Weligaana arki maysid.
Inta.
Anaa taa kugu dhaaranay, weligaana arki maysid. Laakiin tollaay ee Garxaysa waa aragtay, soo ma?
In badan, in badan, iyo midiyaan la sito iyo dhagaxaantan, haa, aad iyo aad.
Weligaa arki maysid tollayaa Habara walay, weligaa arki maysid. Waa nin walba halkiisu xiniye ku leeyahy.
Aad iyo aad.
Subeera wal Cod bay iska soo doontaan, hadday cod bay iska soo doontaan iyo ciidan, laakiin weligood ma yidhahdaan tollaayaa Habara walaay.
Been.
Weligaa soo heli maysid. Riski baa halkaa ka warrama. Heegoy, heegada halkay joogtaa?
Huursan, Huursan, magaca ugu yeer hadda kadib Huursan.
Ar ku soco Shiino, waa inaadan raalli ahaw, ku soco, ku soco.
May, aad iyo aad, gabadha la siiyo. Inantiina sii, iyaduna hadashay.
May adigu Aduu sii la wareeg idaacadda sii iyada.
Eegii waxaa wata isla. Haa, ku soo dhowlaha, ku soco.
Maayirka aan garanaysaa.
Ayay daba dhigteen, waxay idhaahdeen ina moogaa dhaama, ina moogaa sidana. Markaas Waxaan isweydiiyey Solteco maayarkeena.
Kuma?
Markaas waxaan isweydiiyey Solteco wuxuu dhisay station dhan oo ciidanka debdemiska isagoo gacantiisa ku asaasoo dhisay. Ninkan laamiyada rinjiyeeyey markaas nooga dhigayaan wax weyn. Talabaad, qalabkan oo dhanna Soltekaa soo iibiyey. Talabaadna cashuurta Hargeysa maalinay bangiga dhexe ayuu ka amaahdaa ina mooga lacagta extra buu ka amaahdaa, maxay ahayd, bangiga, maxay ahayd, dhexe lacagta.
Waa runta.
Halkii uu Solteekana horta reerkaasi cashuur may bixin jirinba, ina mooga un bay bilaabeen markuu yidhi inay cashuur bixiyaan. Cashuurtan kale reer Hargeysa unbuu wax ku qaban jiray. Haddii maxaa ahayd leeyahay, maxaa ahayday, kana ka fiicanna waxaan leenahay institution dhan oo debdebis u dhisay oo maanta meelkii dabka ka kacaba hantida ummadda Ilaahay uu ku badbaadiyo oo damiye dabka.
Aad iyo Iyagu lacagta waxay ku bixiyaan markuu dooxa markuu xaar uu saxaradooda ka ururiyey bay u bixiyeen, mama bixiyaanba ilaa
3 sana adoo miyaad maaragtay wax weeye dooxo 3 sana la dul taagay.
Oo la dhaafinba.
Meesha maxaa ku jira? Ma nuclear baa ku jiray? Waataan ka yaabay anu mogto.
Arag weerarow, iminka ayaantii dhaweyd airportka magaranaysa abaabulku ku jiray baabuurtii magaranaysa dowladda hoose.
Isagii baa Adu Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka kule Hargeysa oo dhan baa ay dooratay ee nin aniga wax weeye Finland baan deganay, ninka wax weeye Norway ka tegey ee sakhraanka ah isagoo maayirka Hargeysa sheeganaya u tegey, ma kii Isaaqa sheeganaya isla Cidagaliya ee isaguna waxa weye inta boorsadii inantayda yara qaadan jirtay isudhan ku noolay inuu soo iibiyaanu gacantayda igu soo inta soo xidhnay waxa ugu jiraan garan maayo, isna dhagaxa tuurayay nacdali korkiina ha ku dhacdo.
intuu shidaalka ku
Waa qabyaalad weyi, qabyaalad. Dhagaxaan waanu sii gurnay. Waxay kuleeyihin waxay kuleeyihiin dhagaxuu siday wuu qaadi, xaguu ku qaaday? Wuu tuurayay. Sootay meesha la wada joogin ma dhagax buu tuurayay.
Uu tuuraya.
Falastiiniyiintan Falastiiniintu dhashay ee inkaarta ku dhacday, adeer Subeera wal waa weeye Subeera waa nimika waa toosen adeer, meel walba waa laysku qabanaya ceebtiina, meel kasta way taagan yihiin Subeera wal imika. Burco haddaa ka hadasho Aadan Ciise baa taagan iyo Maxamed Ciise. Hargeysa haddaad ka hadasho Aadan Ciise iyo Xuseen Abukorkii baa taagan. Galbeed haddaad tagto reer Samatarkii waxaa taagan iyo balaayadii iyo Jibraab Korkii, wixii baa wada jooga meesha. Waa laisku toosay, caadi baa laisugu toosay.
Waa la isku fahmay.
Meesha waa laisku fahmay. Iminka Ilaah baa kugu dhashay inaadeer waxa weeye Shiinow, miyaad maqashay waxa weeye goormay nagu horreysay Habara walaystoon doonatay?
Dee imika.
Maxaa keenay?
Imika.
Ma innagaa isu soo doonanay?
Iyagaa keenay, iyagaa keenay, iyagaa keeno. Bahashu way fogaato. Markaas cuqaashoodii ay dumarkii u tirisay miidiya soo fadhiisteen, ay dumarkii caayeen, ay waxaan kur islaami waayeen ayaa de miidiya lasoo fadhiistay. Laakiin de arag weerarow, adiga iyo laba qof oo keliya kaga cabaadiya. Ani waxaa isweydiiyaa, haddii boqolaal miidiya soo geli lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Gaaskii biyo isku dari lahaayeen. Qof keliya iskama xajin karaan ama laba qof oo yara dhaleecee tuujiya wallay ka tiibile. Hadeeg maanta oo dhan bay wax wadayaan, way aflagaadoonayaan, miidiyahay soo fadhiisanayaan.
Shiina waa taa yara dhex. Waxaa jirta, maxay ahayday, Twitterka group dhan oo UK Alliance la yidhaahdo oo Ingiriiska ka jirta. War nimankaas wadani bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi waxay iska dhigi jireen niman dhexdhexaada Somaliland udhexeeya UK, maxay ahayday, jaaliyadda kasoo dhex baxayo. Dhowr jeer un baan Twitterka waxaan ka dhageystay un iyagiyo waxaan ku yidhi ku lisaaya ictiraafkoo diidan. De maalintii dambe annagoo koox Habar Awalo ma ku dhex dhacan, ilaa baan ku dhaartay, block bay nagu qabteen. Hal hadalkayga u adkeysan kari waayeen nimankii meesha ka qaylinaya. Marka waxaan waa biibiila ay buuxiyeen un bay sitaan. Haddaa sidaa yar u daloolisan shiikhaya hadalnay laguma gaadhaan, burhaani laguma gaadhaan. Meeshaan joogsanana walaahi Twitterka hadda waa xoreysan.
Iminka wadan innagaaba ku faaidnayba. Iminka anuu wadan waa ku faa'iday, run baan idiin sheegay, 6 sanaan le anuu wadan anaa ku faa'iday. Ilaah bi oo qofka keliya faa'iday waa aniga, waayo tolkay Subeer Awal oo dhan baa sugaaday. Waxaan ahaa qaar baa ila yaabanaa Calisaadi Cadow Yurra markii nimankii Maxamed Ciise lagu weerarayay, ninkii keliya ka dagaalamayay baana. Hayaay hayaay, ka kacay Subeer Awalow, tolkeen baa la soo weeraray. Waa qabyaalad jabhadda dhaafo, deegaankeenii baa la soo galay ee ka dagaalamay. Anu ahaa tolkay way soo gaadhay niman qaar Maraykan degan oo Ciise Muuse bay soo caayay. Anigay reer Xuseen baad isku kahay darsay Cabdi Xirsay adoo Sacad Musa maalintii Magaaladii la soo gubiyey bay la soo wada hadleen. Maxaad ku lahaa maan ku uri? Haye, maxaa lagu dilay? Inaad Habar Waltay soo ma? Ama maxaa ka dagaalamayey? Habar Walay difaacina xidha. Dib bay dhaqaali u bixiyeen oo lacagta u bixiyeen oo Ilaahay ogi oo nin waliba ila beriyey inaan halkan ku hagaajiyaa. Saan kuri ku hagaaji waayey. Hebel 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 Burcad jooga iyo Qoytay kaa ku hagaaji, lacag laguma soo hagaajiyey. Deg deg.
Sababta Cali Said u weerareen ma garanaysaa weeraro?
Dee yani waa habarawalnima uun, waa nacayb reerka loo qaba yahay.
25-kii August tignika ay la soo baxsanayeen ba halkaa la soo mareen, warkama haysaa?
Waa xaqiiq wey, taas waa xaqiiq.
Dadkii deegaankaa sheegay markaa sababtaasay weerarka u bilaabeen, mogta ilaan buurtii jabhaddii wixii kasoo dhaadhaco dhan ba ku rawaxeen markii dambe.
De waan ogaa, war keligay baa ka qaydiyey, keligay baa ka qaydiyey. Anu waxaan xogtoo dhan baan hayay soo ma?
Afar Afar baabuuroo tignika iyagoo jiidanaya ayaa halkaa lagu tuko, markaasaa lasoo jeebeeyey, mogti baabuurtii lasoo kaxeeyey seed u sheegtaan. Haa, dabeetna markaasay weerarkii bilaabeen oo wixii buurta saarnaa markii soo degeen baa kusoo rawaxay. Haddana iyagoo tiknikadii buurta wata ayay waxba ka qaadi kari waayeen, oo kuwii dee 120,000 iyo 80,000 isugu xukumay. Markaasaa kaaga darantire marka muddadii ay gaadhay Ciise Muuse magtii lacagtii way diyaariyey, iyagaa laga soo saari waayey. Bilna sii, haddana bil kalena sii, haddana bil kalena sii. Markii dambe la yidhahda ma iskalnaa doonaysaan, maxaad ujeedaan? Dee waa kii Cira lahaa, ani waxaa isku haystay ka dhexadlayday, anu Ciise Muuse isku haystay, iminkaas ogaadeen aan ahay daawirnes soomaad maqlayn.
Yaa ka dhigay dee? Soono halkan kama hadlan lifekayga, soo kama hadlan maadho. Waxa weeye wallaahi Cali Saidi cadow yuraa ka hadlaysaane, waxa weeye Duruqsi baynu isku diraynaa. Dadku meel dhow baa ka hadlaysaanba, xuduudaynu isku diraynaa.
Ku dilan ilaa hadda magtooda waa laga soo saari laaya ilaa
Waa laga soo saari waayey. Ma eg maya, anu waxaan diidanahaybaa deegaan Habara war in laga hadlaba, waayo Berberay ka hadlaan, Berbere mahooyadood baanay. War waxaanu isku haysanaa nimankan mahollin dusheeda, Duruqsi baanu isku haysanaa, halkaasaanu deganay. Ninka galbeed jooga waa inu Duruqsi taga wey deegaan ku leeyihi.
Maalinta suldaanka Berbere maxay suldaankuga ugu calami saareen? Qalad bay hayde, Berbere ma laha. Waxaase taariikh bay doonayna hadhow ka dhigteen.
May niman Maxamed Ciisa niman waa niman waxa weeye niman hoos haddaan uga siira degana, niman Maxamed Ciise abo Habara walabay cidla ka heleene wallaahi, laakiin way ka adkaan kari waayeen. Run baa ku sheegay, way ka adkaan kari waayeen, fahmaysaa?
Inay u diidaan.
Laakiin waxaa ballan igu ah, saan markii hore uga digay ee arrintii gurmudka u dhacay, kuma dhacaan deegaan Habar Awal dambeyna xabad ka ridaan, wallaahi soo wallaahi maaha. Xuduudayduna waxa weeye Garxajis iyo Habar Awal, waxa weeye Duruqsi weeye. Anaa taa hubaa, halkaasay noo taalla. Anaa runtaydii sheegay, deegaanka Garxajis ee hawdku xuduudeena waa Duruqsi. Ninka hadal ka keenaa Araweer baa cadow ku ah. Runtaa waa kaa shiinay soo nin Ciise Muuse maaha. Hadal hadduu ka keeno xabadda madaxa kaga dhufanaya wallahi.
Maaderisaaqa kaleba kuma degdegaan horta, innaga maxay noogu soo degdegaan? Warnimo kuma feedhaynay ka socdeen. Isaaqa kale cid ay ku ordayaan bal arag, Daarood way ka baqaan. Daaroodka maxaa ahayd Hartiga waxay ku
Waxaas waa dulqaadka, waxa weeye waa aalubeytka weeye. Halkana Burco markaan imaadana waxa lagu odhanaya Sheekh Mada, Sheekh Cismaan Nuur, waa lagu karaamaynaya, bustaa lay saaraya mugta. Hargeysaan imanaya, Sheekh Beled baa tahay, bustaa lay saaraya. War waxaas anugu Habar walba wixii waanu tuurnayba, xitaa Sheekh Beled ba melid. War heedha inaad shiinow may maqashaa?
Ah, si fiican.
Sheekh Beledkii Burcana waynu soo aasayna, Sheekh Cismaan Nuur.
Way soo aasin aad iyo aad.
Kii Hargeysa ilmo Sheekh Madarna waynu soo aasaynaaba.
Laakiin Sax.
Mooryaantaasaynu nahay inagu.
Mooryaantay canaasiirta meel walba usoo daadanaysa.
Kuwaasumaynu nahay.
Laakiin waxaanu leenahay anagu godka ka soo baxay wuxuu weli waa afte, af ma soo dhaafo, siidhi yar iyo dhagax ma soo dhaafo, moogtay. Reality markay noqoto dee reerihii guulaysan jira waa la yaqaanaa, soo maha?
Adduunka hadda Shiina, hadda adduunka dagaalkii gacanta waa laga ilbaxayba, afkaasaa lagugu dhamaynaya, taariikh lagugu dul samaysan.
Haye.
War nimankaa iska celin oo Isaaqa kale aan lula sinaano, yaynay nagu soo degdegin. Arab kuma degdegaan, Habar Jeclo kuma degdegaan, Ayub kuma degdegaan. Maxaa baasi naga uriyeen innaga? Waa suldaan.
Sheekh Beed baad adu, Sheekh Beed baa tahay. Burcaad tegaysaa, waxa lagu odhanaya Sheekh Ismaan Nuur, Sheekh Ismaan Nuur baa lagu odhanaya. Annaba qabriyadaanu ka shaqaynaa. Markaa Hargeysa aad tegaysaa, waxa lagu odhanaya waxa weeye dhashii Sheekh Madar. Annagu ilaa qiyaamaha qabri baan dul taagnaanaya. Nabadii waa halkaasaan dul naga dadkii balaayada.
Waa nimankii baarlamaanka fadhiyey Xasaanad leh oo xishoonin oo gabdhihii caayay oo reerkii caayay oo caytamay.
Inaadan maya, waxaa iska dhaaf. Waxa weeye, war anigaa Shina la hadlay. Shinow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Labadii qabri baynu soo aasanay. Soo labadii may nihin Sheekhulbeledki labadii baynu Kii Burcana waynu soo aasnay iyo kii Hargeysa.
Aad iyo aad.
Moryaantaasaynu ahaanayn.
Haha, may moryaan baan imika nahay dee, moryaan dhacascas baynu naho, bahashii baynu la fahnay, munaafaqadiina way la qaadanay, moogti. Inantel magaciid kolka saar.
Weydii.
Ama
Amaaley, maalintii xalxidhaalaha su-aal bu dul saaray Sabaysto, wuxuu ku yidhi dagaalka doonaysaan waanu idila qaadanay, alaanka kamay soo jawaabin, waanu qaadanay maanaan qaadan toona may odhan, moogti. Maalintaas hale.
Mid Isxaaq oo hadlay maad arkaynoo lahaa meelaan ku heshiino dagaal ku xidhilaasini ma jiro, anagu dagaal ma doonayno, waa kii markiiba soo jawaabeen.
Dee waan maqlay, laakiin waxay uga fiicnayd in idhahdo waanu qaadanay, moogti. Halkaa waxaa kaaga cad wuxuuga af inuu yihiin, moogti, af ma dhaafaan, seedhi yar iyo qaylo iyo dee gogoradii bay ku dhegan yihiin, dumarkiibay gogoradooga haystaan. Marka waxa weeyaan anaguna in badan baanu noolgodka kasoo baxay, haddaad rabtaan dad kale oo banaankaanu iskugu baxno, dadka kale siidhida haynoo hayaan, ninkii adkaadunbaa u talnay waddanka, tiina waanu ka weynay. Marka
Inaguna sheekhulbeled dambe laynagu gaadaa ma jirto. Walaa Sheekh Ismaan Nuur baynaan aqoon, walaa Sheekh Madar baynaan aqoon, wala iyo Sheekh Hargeysaba kama nihin oo Burco kama nihin, maba nihin. Inagu habar walbaa nili, inagu madi, inagu waxaa noo masiibadaa socota waynu soo xidhnaba kitaabka ma jirto.
Wallahi maalinta nin Habar Awalo uu talinayo haddii la yidhaahdo doonta halala dejiyo.
Ma inaad mama jirto, waa kaashinay maqlay. Wallaahi oo bilaahi tula inay dib dambe soo dhacayn. Sheekhulbeedka Burcaanu nahay iyo nabad baanu ka shaqaynaynaa iyo ka Hargeysaano Sheekh Madar baanu nahay, wallahi inay dib u shaqaynayn. Ninka Habaro waa sheegtana waa nacas, waa furay. Annagu Hargeysana dooni mayno, Burcaana dooni mayno, wallay ka tag iyo inta ka dhaxaysa.
Cigaal bay la dagaalameen oo ammaanka
Reer baanu.
Muusey maanta rabeen inay ku dejiyaan doonta weynta kula
Ma Muuse maaha keliya ina Cigaal bay la dagaalameen, waa hal reer weeye, fahmaysaa? Hadhowna iyagunbaa kugu soo cararaya, ma fahamta? Iyagunbaa soo cararaya, iyagunbaa is soo dhiibaya.
Xagee ka bilaabatay cadhadani? Halkay nagala qaaday?
Mooye, Shiinaa garanay. War Shiino bal uga jawaab inanta, anu garan maayo.
Inagaaba ka yarin da ahaane, sidee wax u dhaceen nimanka?
War Shiino uga jawaab, war Shiino uga jawaab.
Horta Bulsha News channelkaa madaa la weerow.
Inaad reer meelo badan baan leeyahay, inanta uga jawaab su-aasha.
Inanta maxay na weydiisay?
Halkay caraday nagala qaadan bay tiri iyo cuqdada.
Halkay nagala qaaday ilaa
Wallaahi
maxay ka bilaabatay?
Inaadan bahashu waxay bilaabatay 1958-kii bay bilaabatay, kowdhe. Bahashana waa bahal waa waqti dheer bay bilaabatay, maogti, ilaa waqtigiina ina Maxamed Xaji Raaciga ra-iisul wasaaraha noqonayay, ilaa waqtiga mar kasta oo waxa weeyaan berigaana waa kuwii dee qolada kale inaga raacay, maogti, ee diidanaa kursigaanu Maxamed ku fadhiisto, maogti. Ilaa maanta, ilaa dagaalkii waxaan ku dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta waa sidaa un, mogti. Mar kastoo kursiga nin Subeer Awala ku arkaan, waxaan ku uri way maroodilaa, qalbadaa jabta. Wax kalena maaha, waa taariikhda. Iminka eeg, Cabdiraxiin Cabdi Faarax wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee darajo Soomaaliya gaadha ee kursiga Qaramada Midoobay kursiga labaad ku fadhiista. Kursigaas
UN-ka, aad iyo aad UN-ka.
Ha, ayuu ahaa, mogti. Waa darajo nin Soomaaliya aanu gaadhin buu ninkaasi gaadhay, mogti. Waa ninkii wacay, soomaad garan. Marka kolley historyga iyo taariikhda iyo waxaan ku uri haliyeednimada xitaa dalkan u xoreynay, mogti. SNM-ta oo ahayd 18 guuto, sagaal guutaad lahayd adu marka Subeer Awal tahay, mogti. Guutadii hubka ugu badan ka furatay Afweyne afaraad bay ahayd oo Subeer Awal bay ahayd. Aadan nin caadaysaa watay, waa guutadii ugu hubka badnayd SNM.
Mujaahidiin bay nala hor cararaane, afar mujaahidiin bay intaasa ula wareegaan.
Damaynaada lixle xilligu dhintay, xilliga dalka la xoreeyey way kala dambeysay, mogti. Waa sheekadii, ma garanaysaa, ninkii Maadbulla la odhan jiray 1920-kii dhintay, ayna idhahdaan iyo wixii naga xoreeyey Ingiriiska, waa tii oo kale, mogti. Soomaad garan.
War Shiina way tahaan, Shiina way tahaan.
Marka eeg, dalkii baad xoreysay, Dalkii baad xoreysay, amaaley, kowdhe.
Shiina wallahi way tahaan.
Waxaan maqlay xitaa lixle inay nafta u keeneen, Ilaahay naxariistiisa naarta.
Wallaahi
Oo yaa
ninkaasi
nafta u keenay ba markii ugu dambeysana wuuba isku dhameeyeyba, Ilaahay u naxariisto.
Inaadan horta darajada dee iminka eeg, waad garanaysaa nin mujaahidkii Dhagaweyne. Dhagaweyne wuxuu ahaa ninkii caloosha, ma garanaysaa, ay laga dilaaciyey geed hoostii yaalay 3 bilood.
Isagoo axyankiisii la dhigay raqii hor wuxuu laga quustay markii dambe isagoo luuday yimid moogti. Lixlana wuxuu ahaa ninkii isagoo lugtahay xabadi kaga taalo 200 oo nin oo Garxajis ay ka carreen, macal dhaawaciisa ay qaadi kareen, markii dambena cadhays ku dilay is toogtay buu ahaa. Horta darajadaasaa la isdheeriy moogti. Haddii taariikhda SNM taa tagtana, SNM 18 guutay ka koobnayd, sagaal guuta Subeer Awal baa lahaa, halka reeraha kalena sagaal la isku lahaayeen, ma garatay? Dalkii baad xoraysay, guutadii ugu badnaa ayaad adu ahayd, dagaalkii ugu badnaa baad gashay, hubkii ugu badnaa baad furatay. Somaliland lacagta maanta laga isticmaalo waa adiga, kursigii ugu horreeyay madaxtooyada la dhigo waa adiga, bilayska iyo militariga ka aasaasay waa adiga, dastuurka qoray waa adiga. Bal hadda ka waran. Marka waa taariikhda waxa laga xun yahay reerkan uu leeyahay. Mar kasta iyagoo arkaan le taariikh male, iyagu dowladda ku hoos nooli mar kastaba. Tii Soomaaliyana way ku hoos noolaayeen, tan Somaliland madax banaanida la soo noqotayna way ku hoos noolyihin. Sidaas adig kula dagaalamayaan mogta. Soomaad garan, meeshu way fogtay, way fogtay. Haddaan isiraado caawa wax ka tartaa, caawa dhama soo koobi karo. Markaa mar allaale markii nin Subeer
Bal imika waxaan isweydiiye, bal imika waxaan isweydiiye.
Oo de isticmaalkii ku odhan jiray qasnadaha nin quraacaday maxay nin qaday qasnadaha ka daadi, waxbay ka sheekan jireen baa le.
Haa, markii
Nin dada haysta waa inuu ka qaaday qasnada haraatay oo xun baa kasoo qabanay.
Aragweer.
Waa berigii isticmaalka joogay waxaa ku hadli jireen baa le.
Markii dalka lagu soo noqday 91-kii, ma garanaysaa?
Wara inaadan waan ogahay, laakiin eeg, Subeera war reerkiina war reer ballaadhan weeye, run baan idiin sheegaya. Ma Sacad iyo Muuse, Sacad iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, mise reeraha kale afkaa Muuse ma hayaan? Weli afkaa Muuse dagaal lama gelin, waa Aliyi Muuse lama gelin, waa Cabdi Muuse lama gelin, waa Cali Muuse lama gelin, waa Cigale Muuse lama gelin. Adeeg.
Baha Muuse.
Oo Baha Muuse lama gelin. Adeeg, waa labadan jilib ee yaryar weeye. Weliba waxaa la yidhaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, labadaasay ka dhammaan laayihiin nimankaa dhan ee Garxajis. Waa labadaas keliya bay ka dhammaan laayihiin. Hadeeg labadaasina, bal hadeeg lacagtaa Somaliland sayninkaas sheegayo la isticmaalayo, distoorkaa la isticmaalayo maanta, doorashadii xusbiya lagu leeyahay, ciidamadaa laga sheekeynayo, dowladda Somaliland ma ina Cigaal, ma dowlad baa ka horreysay Somaliland ina Cigaal? Waa maya.
May.
Dowlad kamay horrey, dowlad ka horreysay may jirin.
Waa aabihii Somaliland.
Waa wadamay, waa father of the nation, fahamsan? Ma cid baa ka horreysay? May jirin. Maanta soo Muuse aqoonsigii muu keenin? Waa aabbihii aqoonsiga. Inagunbaa wax samayna, taariikh samayna nool oo la arkayo, mahafaan ma.
Madaahir aabihii dimuqraadiyadda weye.
Maha isaguna ha, laakiin de eeg, reerkan baan ka hadlaya, yani waxoodu waa taariikh nool, mahafaan. War tan ma tahay oo tan ma tahay oo tan ma tahay buu ku leeyahy. Hadeeg, tan ma tahay oo tan ma tahay. Maanta waxa weeye Somalilandna waxaa dhisay nin Habar Awala, Allah u naxariisto, maxaa jiraan gaablo. Maantana nin Habar Awal ba aqoonsiga keenay. Hadda waa isla iyagii un, iyagay ka bilaabantaa, iyagay kusoo dhamaata, waa isla iyagii un, waa isla labadii un. Marka waxaan la yaabaa mararka qaarkood marka nin Garxajsi isku soo taago nin Habar Awala, weliba Habar Awal iskuma soo taagayo, laba jirib, Ciise Muuse, Sacad Muuse. Bal haddaana ku eegay soo kaxaysana kare, bal ka warrama afkaa Muuse haddaanu soo toosina, ka warrama Cigala Muuse haddaanu keenna, ka warrama Cali Muuse way nala joogaan haddaanu soo kicina, ka warrama Cabdi Muuse, ka warrama Raweelmo Muuse Subeere. Waa labadaa jilib ee yar bay ka dhammaan lahayd. Taasa Ilaahay baa badiyey labadan.
Inaga waxayna laakiin waa
Laba xitaa labadan baan isaqoonba, labadan iyo Ilaahay iyagaa isku keenay. Ilaahay ka sokow iyagaa isku keenay. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyagaa xitaa iyagaa isbaraya, iyagaa isku keenaya. Iska daa intay kale.
Horta Muuse.
Bal adeeg, nin weliba halkiisa xinisiya la taagay. Qabyaaladda haddii lasii wado oo lasii wado oo lasii wado, hadda soo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Habar Awal looma yaqaano.
Labadaas way moodaan.
Wallahi kuwii kalena way imanayaan, run baa ku sheegaya. Weliba kugu yar baanu annagu.
Kan curadka ma soo istaarnaa? Afkaa ma soo istaarnaa? Curadka Subeeridu afkaabe ma ku soo istaarnaa?
Afka waa badan yahay, ilaa bar uu joogay ilaa Erigabo ma soo istaarna.
Gala dagaalka len waan kusoo istaarayna ha afkaabkan waynu ka fadhiisanaa inagu.
Dee ma imika labadeena waynu daalnay, labadeena waynu daalnay. Mar haddaanu lacagna samay stores aqoonsana keennay, wixii imika ka dambeeya dee ilma Muuse Subeerkii kalaynu isticmaalayna.
Aad iyo aad.
Wallaahi waynu isticmaalno 30 Muuse Cabdalla lagu isticmaalayo.
Dambe reeraha la diiwaan geliya ma garanaysa?
Kuwa kaleynu isticmaalayna waynaguna.
Reeraha la diiwaan geliya, Carabala iyo Badhol Bahanti iyo Gumbuur iyo Muuse Ismaaciil iyo maaha dee muu dhalin sheekhu dee walay ka tag.
War waa wixii dee Xirsi amaan, wixii Xirsi waa askarta Xirsi amaan wey.
Waa reeraha Maanta waad aragtaa Habar Nuuse marayaan, shalay waxay ahaayeen Yusra Harti. Eeg iyagu diiwaan, anu waxaan hayaa nin caaqil ah oo Gumbuur sheeganaya.
War haya, halkan baa ku haya ole waxa weeye haddaad ka guursata reerka inaad kusoo biirto.
Waa la gumbuureynayaa.
Haddaan nimanka guursado inan gumbuura, gumbuur baan haybaa, Habar hawsha waan ka baxay. Waxaan arkayaa jilay daba cararaya oo waxa weeye sadiga ahaa nin Habara waro Sacad Muuse, maxaa kugu dhacay? Mee gumbuur baan ahay.
Imika Siciid Cadaan iyo Caaram isku dhiig baa, Ilaah baan ku dhaariyey.
Xasha shay.
Isku dhiig maaha, nina waa Asian, nina waa Ugandese. Marka doorka
Bal dadaan caro, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadaan caro iyo kul caro halkay ka soo galaan reer Sheekh Saaqadaan ku weydiinaya.
Ma jirto wadamo, ma jirtaba, waa others. Eeg, Talyaaniga waxa la wuxuu watay waqtigu Soomaaliya yimid qaar dad la odhan jiray others oo lagu tilmaamay meelaha kasoo kaxaysay. Dadkaasi waxay u sifeyn jireen hubka iyo baabuurtii u meeri jiray moogta. Markii dambena uu kaga guuray. Marka waa others weeyaan, waa qabiilo badan. Waxay ku odhanayaan qabiilka ugu badan baa noo 36 ardaa baan degaa. Gabooyihii, Madhibaankii, Dirtii, wixii baa la wada qarameeyey. Markaasaa lagu leeyay waa cidda, waa Garxajis, waa tabtaa maanta Sakariya uu sheegay, uu leeyay waa G37 ee ka sala wallahi soomaad garan. Marka dadka inta badan
Anaguna halkii baanu weli fadhinaa.
Halkii Halkii baanu fadhinaa.
Ilaahay markii. Anaguna halkii baanu fadhinaa.
Barteedu baanu fadhinaa.
Weliba sidaasaanaan anagu ilma Muuse Subeer hadda maaha Cabdiraxmaan Sheekh Saaqma, ilma Muuse Subeer laba keliya baa hadlaba, waa Sacad Muse, Ciise Muse, waa labadeedaas.
Labadaas.
Hataa kuwii kale waa aamusan yihiin.
Waa aamusan yihiin, waa run.
Hataa intii kale waa aamusantay, labadaasoo ma hadlay. Bal Haddaanu anagu fadhiisanona kuwii kale soo kicina ka warrama, oo weliba dhalada iyagu waa dhalada.
Waa cajaayib. Cabdillaahi soo qabo, waa Cabdillaahi Yastro. Aad iyo aad may waxaynu istaarina kuwa kale istaarina doorkana oo inagu waynu ka fadhiisanaa.
Boqorka idhii soo qabay, war soo qabso boqoro.
Soo qabo.
Waa boqor, soo dhow. Calaykum salaam boqor, soo dhow.
Waan idin salaamaya.
Waa kaa qaado, soo dhow.
Aad iyo aad baan u fiicnay. Waa sheekada meel fiican baad marinaysiinay. Bal warrama.
Nabada weeye, waa xaggee weeye boqor?
Waa Jarmalka.
Waay, xaafaddana u deg, xaafadda waad garanaysaa.
Sidaas beer weeye, waa boqorkii reerkaa maraybe.
Laakiin xaafadda dayara cadday.
Xaafadda dee ma subeerkaa sii kaa saaraa.
Haa.
Liibaan hoostaa sii daadegaya.
Waay, waa sax, waa shiina waa ku maqlaya marka. Waay, ku soco, waa reer Liibaanki wey, reer Liibaanki wey.
Oogiyo Nugaal waa ku darara ha heesta iyaga loo qaaday, soo dhowna.
Waa dhawe, dee meel fiican baad baranaysaane iyo dibjirka dee daraad baaban maalinta halkaa kasoo degaya waraadu soo qoro ku haddii kaa la xiri waayo wax Somaliland la yidhaha ma jirte, iyo dibjirka meelaha ka qaybi jiray.
Ha, 7 cisho xabsi ku hayn baa maanta maxkamaddu soo jartee.
7 cisho.
7 days baa la xukumaya dabadeeda.
May, rumaanka waa ogolahay, waa rumaan weeye.
Ha.
Rumaanka me waa meesha sharciyankaas isagaaba afkiisa isku xiray oo wixii dee xitaa wixii uu ku hadlay oo dhan iyo wixii mugaasacayadii iyo aflagaadadii iyo ciidanka iyo sidii uu hadlay oo dhan waa la hayaa fiidiyadiisa caddayn kaleba uma baahnaba. Waaba dambiilo weyn, waa dambiilo qaran oo xeerka haddii la eegayo.
Laakiin adano kaydkii idaacadda waa shaqeeyey soo maaha? Intaan wax badan baa idiin duubay.
Ma si fiican buu shaqeeyay keedkii idaacadda oo aad baad waa dadaalaysaa. Aniguna waan kula socdaayo, dhinacana ana ka dadaalaya, adna dhinacaasa ka dadaalaysa, waan kula socdaa. Si fiican baad samaysay, fiidiyo fiicanna waad ka reebtay, daata fiican oo dee boolisku wuxuu soo bandhigayba dee inaad adigu dirtay waan oga oo warkaa waan hayaa.
Waxaan ku qoslay beentii yaradeed soo dhigtay Arugweerow. Wallaahi mobilkaygan caayi madaxweynaha umaan jeedin maantaan arko. Ku soco. Saaxiib qosli.
Ila awr liqaab maanta hadlo hadalkiisa aad ugu bogay moogto, isaguna hadal muhiima ku hadlayo. Warde kursiga haddii Muuse Biixi la yidhaahdo kursigan waxa xoog baan wax ku doonanaa iyo gebgeb iyo waxa weeye dagaal iyo caynkan iyo cidda ku fadhiisanaysa ee dee laba xiliyoodle ee kursiga inta ku fadhiisata dee ku nasanaysa ee halkaa joogsa lagu xukumaysa waayo. Horta waa kuma tanaa la yaabay moogta.
Ma ninkaas tooshku iska cararayna, tooshku iska cararay.
Mee?
Tooshku iska cararay. Saaygu yara jir, inan baa ku jirta, inantaan siiya. Saaygu yara jir. Asalaamu calaykum. Mura ka soo bax. Soo dhowow.
War maxaa haysan fiicantiin?
Hay, free baa ku leeyahay, free.
Free baad aragsan miya? Free gubaad.
Cusmaan Cumar.
Gubaad horta ciraa la xidhay dad malaynay halkan.
Ayo, Cusmaan Cumar, Cusmaan Cumar dhool miyaan la xidhin?
Maya, ciraa ciru waxaan malayn ciru waa wixii waxa soo buuq u dhacay Ismaan Cumar Dool. Waniga Cusmaan Cumar Dool way u dhacanto in la xidho siduu u rabay way u gashaan, way u gashay sida gubaad ugu gashay, ma garanaysaa? Waniba nimankan xarigga ugu kala kacdaa yaa wuxuu lahaa maxaan dhahday haddii lay xidhana markuu u hanjabayay odaygii suti gaashaan soo caayay wuxuu lahaa haddii lay xidhana siyaasi cadiim ahoo la xidhay baa noqonayaa, haddii kalena waa la isoo dhaweynaya. War siyaasaday xaal qaado oo imika haddaan imika halkaa hadda wuxuu ka hadlaba ninkaasi wuxuu ka hadlaaba waa hebel baa hebel fuulay, aabbahaa was, hooyadaa was, heblaayo dhilo reer hebelow caynkaasaa tii hebel jirkiisu ka ganacsadaa. Siyaasadiiba intaas, siyaasadiiba saasaa laga dhigay miya?
Ani maxaa la xidhi waayey? Waay, ani maxaa la xidhi waayey? Ila anigu waanigii tegey, maxaa la xidhi waayey? Ila Muuse Bixi waan haystay, waanigi lahaa Muuse Saamiriyow, waanigi waddanka joogay, maxaa aniga la xidhi waayey?
Markaad soo noqotay baad
So Hargeysa anoo jooga soo lahaa Muuse Saamiriyow soo kulahaa ee live ka soo geli jiray.
Ninkani inaadeer ninkani dembigu galay wuu cad yahay dee lan dadkan ile waa dadkii indhaha istirayay aynu ognahay. Ninkani waa ninkan Somalilandaba kasoo horjeeda, bal dembiga u yar ee uu galay.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha in la maagaa ceeb maaha baad leedahay, laakiin madaxweyne in la maagaa ceeb maaha, laakiin qarannimada haddii laga hor yimaado waa lagu xidhaya.
Sharcigu waa kaa madaxweynaha wax walbo sheegi kartaa, waad eedeyn kartaa, waad oran kartaa
Indhaha la istiraya meeshan waxaa lagu leeyahay hebel buu caayay. Maxaa cayba kani? Ma cayba la isku xidhaya Somaliland yoo saa loo dhex taagay, sababtan cid walba la caayayo, sababtan wax walba lagu hadlayo, sababtan la xikmad guuray, ma cayba cayditiraysaa? Yacni wuxuu ku yidhi eeg, markuu Dubay soo socday wuxuu ku yidhi intuu iPad weyn oo kii aan carruurta usoo iibin jiray markay filmada ka daawanayaan intuu hor qabtay buu wuxuu yidhi kay carruur ciyaalku kartoonka ka daaway wuxuu yidhi 100 nin baa ii dhimanaya buu ku yidhi, inantaydii buu ku yidhi ayaan u guurinayaa, inankaygina jaamacad baan geynayaa. Bal hadda caqli xumada kooxdan meesha isku urursatay waxaan is idhi waxa loo soo diray dadkiiyo dalka is idhiba maaha. Kii horena waa kii yidhi intuu carruurtiisii Finland soo dhigtay kuwa buurbuuran oo barbaraqsan oo sidiisa doqma ah oo aan maalin mid meel layga tuso laba qof daba socdaan oo baraqsan oo meel aad moodo Afrikaankii ogaalida cuni jiray. Kuwiisii intuu soo dhigtay dhul baraf badan ayuu carruuro bini aadan isaga dhigay. Maxaan idhahdaa bal hadda inuu caqligii dhintay oo damiirkii dhintay oo meesha waxaan kuli laysla waashay oo aynu sidii Xamar in yar u jirno inaynu dadka markaynu adduunka ku laynay iyagoo dulman ay dhintaan aynu haddana xabaalaha kaga daba tagno, kasoo qodno, haddana cashuurno, lafahoogi ay boos ka waayaan adduunyada iyo aakhira midna ku nabadgeli waayaan. Ilmihiisii intuu meel soo dhigtay iyo carruurtiisii iyo habartiisii oo calool weyn ayuu ku leeyahay aan xabadda isaga kay dhiga. Qaar wuu isaga dhigo, wuu laayo, saasay aakhira ku tageen oo adduunyada kaga rawaxeen. Qaarna dhibaatada u geystay weli la rafaadayaan. Odayga leedhahaa Ciro kan odaygan geejirahayna markuu Dubay soo socday wuxuu yidhi inantaydii ayaa nin reer Samatara u dhisaya, aroos laysku arko cad baan ayaan bixinayaa.
Afartii dib jir ee halkaasay cimaamadaha sitayna waan u yeedhayaa ee hablaha caayi jiray, carmalada iyo nagu sheegi jiray, oo halkaasa casiir iyo laysla dhacaya buskudo, inantayda fooq baa la dejinaya. Haye, qablaha kale dadka kala dhaleen iyo ciidagalaha kale iyo habaryoonista kalena waxaan isaga dhigayaa 100 qof waa inay isaga iga dhintaan buuri, 100 nin waa inay ii dhintaan. 100-kani ma fataatiir bayaa dhalay? Inankiisi jaamacad buu diraya, inantiisina nin buu u wadaa, wuu goorinaya. Intaasaaba dembi lagu maxkamadayn karaa. Dadkan ulaynaya waa ayo? Miyaan dad dhalin? Maxay yihiin dadkan ulaynaya, dalkan dumaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmaadareyaal, dalal baad joogtaan, miyuu jiraa?
Midda kale, hadduu aragwareemka tigir goosanayo, ma eg waxyaaba nacasnimaa waxaa ka mid ah, eg ninka raggihii waxyaaba private baa jira. Iminka haddaan dhoofayo oo aan tegayo aan soo guursanayo, ka soo qaad gabadh wax weeye Maxamed Ciise oo hawdka joogta, haddaan soo guursanaya, arogan miyuu idiin sheegaya? Wuxuu odhanaya gabadhaasaa guursanaya, waa caynkaasoo habara wara qabyaalad baa ku guursan, miduu odhanaya? No, ma odhanaya.
Maya.
Waa ninka dhan isagoo Dubay jooga kule inantayda reer Samatar baa guursanaya, inantaydaan bixinaya. Adan inantaada ama bixi ama hayso, marka hore adaa dhalay, dembi baad gashay, maxaa inantaada meesha keenay?
Marka la isguursado codod laysa siyaasu qaar ku ka dhigayaan u malayno codku reerka kaga
Waa reer Samatar, waa reer Samatar weye, waa ilma quda weye intuu siinay. War waxaan xunay, war waxaan ciidagale meel kasta waa ku ceebaysayin. War xitaa hablihii yani eeg waxay ku odhanayaan heblaayaan guursanaya, maarago baan heblaayaan guursanaya, weligii iga soo heli maysaa.
Inantayda Najma buu yidhi, inantayda Najma.
Ha, yana waa ceebda moogta, waa ceeb weeye.
Horta
Waa ceeb, waa aflagaadi.
Xumada taagan bay kamid tahay. Kan baa lee wuu soo horta kii Baabulahi la odhan jiray wuu ka fariisan yahay odaygani, ninba intii sheeg baa layidhi wuu soo bareeray.
War Baabullaahi baa ka fariidsan oo baxsaday oo isagu ogaadeen isku dhiibay, kaasaa ka fariidsan. Ma kan inantaydii baan bixinaya, kaasaa fariida labada. Wallaahi Baabullaahi baa fariida oo 100 jeer ka fariidsan, kaasuu u baxsadayba. Wuxuu yidhi intii lay qaban lahaa isagu inanna ma wadin, kan inantana wada ee haddana la xidhayo ee la jijidi. Wallahi Baabullaahi baa ka fariidsan, isagu u baxsadayba, meelaha ayaa tagtay buuri.
Waa fulay, hooyadii ma gablantay ninkaas ugu darsamay.
Tashaday.
Kanisa wuu soo bandhigay inaad waxani qorshay ahaayeen, mogti qorshay ahaayeen. Meesha waxaa la rabay in buuq laga kiciyo, in dhibaato la geysto, waftiyadii sawir xun la tuso. Aduu ummadani shaqay iska wataan, shaqay iska wataan. Reerkeenu dadkan hadalkooda wuu dhammaaday, reerkeenu ka diyaar garoobay. Dee maalintii dhaweydna waaba adigii arkay waxoogaagii lalahaa, maxaa la dhahday, waa iska caadi oo iskuma raacsana iyo wax. Waa adigii arkay sultaankii iyo maayirkii iyo daawalihiisa u dhaceen. War ma garatay? Ilaahay.
Way boqorkana u dhiibno, waa boqoroo ku soco.
Wallahi horta si wanaagsan bay u dhigtay dadkeenu, laakiin muhiimadda waxay tahay horta saad sheegtay ninkii kaa dibjirkee Baabulahi ay yidhaahdaan kaasaa ka caqli badnaa, sababtoo ah xataa ninkaasi yani soo gelista iska daayo, miyigiisaa soo geel iskaga raacayo. Marka la weydiiyana halkan aan joogiyo halkaa aan joogaa halkaa kaleba waa isku midaasoo buhay moogta, waa reer magaalay moogta. Laakiin inantii Najmada xitaa magaceedii dadkii oo dhan buu baray oo
Codkaagu yaro hooseeya, codkaagu yaro hooseeya.
Tani inantii Najmana dadkii oo dhan buu
Codkaagu hooseeya. Beedhaguun iska saar. May maqlaysaa? Way wuu ka go'ay odayga. Way ku soco sida.
Maaliku.
Aduu sii daa, odayga wuu ka go'ay, ku soco.
Ah, may marka waxa weeye walaalo, waxa kan indiyo nimankan in la iska qabta weeye. Wallahi nimankan meel xun bay marayaan. Qoladan dee ururkan wadana leedha, wallahi ma sahlanaa, ma sahlanaa. Wadankii wuxuu ku hayaa qaf inta la'aan oo weliba waxaan ku leeyahay dee dembi. Waxaan arkayay oday mid maanta meel soo fadhiyo oo halkaan wejiga sujuud weyn ku lahoo kuwa culimada iska dhigee dadka istuso ee kuwa wejiga dhulka ku xoqay halkaa madoobaysa wejiga wadaadamaha kuwaasi waa shayaadiini oo leh annagu ka mid ahaa ururku ka Tirsanaa mar hadduu ka tirsanaa wixii guri jirayna, macnaha mas-uuliyaddeeda inay qaadaan weeye. Marba hadday qirteen inuu ka tirsanaa, xasaanad buu leeyahay, taagan yahay, xasaanad buu leeyahay. Amarka Ilaahay waxay u qaateen mise dee waa macnaha waxaa la yidhi waddanka fawda kasoo dhiga miyaa la yidhi? Waxay kuleeyihiin qofkaasiba hadduu nagana yahay lama xidhi karo. Kuleeyahay xasaanad buu lahaa. Waa kuwii shalay la xidhxidhay, mana xildhibaan lahayn, waana xasaanad lahayn, cidina sharciga kama weynaa. Marka qolada la yidhaha reerkeenan iska reer ilmo magaciis bahalkiiba maqli jiray tala weli may ma qaranka weli u saabaynayaan qaranka qaranka. Maxaa dhadayay?
Ilma baqaratu daaxika waa la bixiyey, baqaratu daaxika.